الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، أحمده تعالى وأستعينه وأستغفره، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxyaalaha oo ruuxa ku barakoobahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga dhigayo asbaabulbaraka oo kaga dhigayo waxaa weeyaan birulwaalideyn wa silatu larxaam. Birulwaalideyn, waalidiinta oo loo baarinimo sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa loo xiriiriyo oo xaqooda lagu dadaalo in laga soo baxa hadday nool yihiin hadday dhinteenba, iyo qaraabada iyo raximka oo la xiriiriyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha shakhsiga uu ku barakoobo, ruuxa uu ku barakoobo. Waana midda ugu waaweyn bay ka mid tahay ruuxa barakada uu ka helo, oo cumrina Ilaahay ugu barakeeyo, xoolana Ilaahay ugu barakeeyo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xadiidkii Anas ibni Maalik wuxuu ku yidhi, xadiidka saxiixa, man axaba an yubsada lahu fii risqih, ruuxii rabo risqigiisa in loo waasiciyo, wa yunsa'a lahu fii atharihi, cumrigiisana loo barakeeyo oo loo dibdhigaa, falyasil raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo. Ka raximka ugu weyn ood xiriirinaysana waa waalidiintaada weeyaan. Waadna og tahay muxuu ahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa inuu ku xijiyo xaqu lwaalideyn. Wa qadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay waxa uu xukumay, uu amray inay isaga keli la caabudo, waalidiintana ixsaan loo sameeyo. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabuda, waxbana ha u shariig yeelina, hala wadaajinina. Wabilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu u sameeya, bilwaalidayni ixsaanan, waalidiinta ixsaan u sameeya ee xaqooda ilaaliya ee muxuu ahaaye ka warhaaya. Waxay idiin soo qabteen ayaa ka badan, xaqooda ma gudan kartaan, xaqooda ma gudan kartaan. Ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa mar la weydiiyey nin waalidkiisa xambaarsan, Ibnu Cumarow, waalidkani xaqiisa ma gutay? Wuxuu yidhi, maya, maadan gudanin. Isagoo xambaarsan oo dawaafsiinhayo. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Maanta waxaad jeceshahay inuu dhinto, adi markaad yarayd uu ku wadayna wuxuu jeclaa inaad noolaato. Marka laba shay oo isku mid ma aha, laba shay oo isku mid ah ma aha. Maalinkii hooyada ay ku haysay iyo adoo yar ay ku ilaalinaysay, waxay jeclayd in aad noolaato ood weynaato, oo ilaa maanta ay jeceshahay sidaas. Laakiin iyada hadday waayeel noqoto, ay kugu cuslaato, aad muxuu ahay dhibsato, waxaad jeclaan Ilaahu khaatumadu samee, Ilaahu u hagaaji oo muxuu ahay u fududee baad dhihi. Saasaad jeceshahay ood ku farxaysaa. Marka waalidiinta xaqay nagu leeyihiin lama gudan karo, waa inuu ku dadaalo, in aan ku dadaallo. Ee rasuulkan sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay caasulwaalideyn inuu ku jiro min akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn buu ka soo qaaday. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey kabaa'irtii, alishraaku billaahi ayuu yidhi, wa cuquuqu lwaalideyn, Ilaahay loo sharig yeelo. Wuxuu ku xijiyey muxuu aha cuquuqu lwaalideyn, waalidiinta oo caasi lagu noqdo. Maantana waad garanaysaan xaalkaynu ku noolnahay walaalayaal, iyo waalidiinta meeshay naga joogaan, oo maalinkaa soo 10 jir iyo dhowr iyo toban aad soo gaarto aad ku santaagayso, aad si fiican aadan u fiirinaynin, aad iskaga tegayso, xoolo maalinkaad heshana aad ka raacayso dad kale ood ka jeceshahay iyaga, ood iskaga tegayso. Waalidiinta xaqooda waa la isweydiinayaa maalinta qiyaama. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiinayaa. Waxaadna ogaataan ruuxa waalidka caasi ku noqdo cuqubadiis inay adduun ugu soo degdegayso, adigana caasi ilmahaaga kugu noqonayaan. Waa cuqubada adduunka ay ruuxa ugu soo degdegto, abaalgudkeeda uu adduunkan ku arko waay, iyo ciqaabteeda uu adduunkan ku arkahayo. Marka waalidiinta iyo se raximka oo la xiriiriyo oo la dhaqaaleeyo oo xaqooda la siiyo oo wixii dheeraad Ilaahay ku siiyo iyaga adoo kaalmayso, aad sadaqaadka aad bixinayso wax ka siiso, ay kuu noqonayso sadaqa iyo sila Ilaahay kaaga dhigayo oo laba ajir uu kaa siinayo. Inaad xuquuqda ilaaliso waajib bay kugu tahay. Ilahayna uu yidhi, wa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna sabiili walaa tubadir tabdiir. Ee iska ilaali haddaadan waxba hayninna la yidhi muxuu ahaaye qowl fiican u dheh. Haddii gacantaada ay wax qaban weydo, hadalkaada hadal wanaagsan ha noqdo. Wa imaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qowlan maysuura. Qowl wanaagsan u dheh. Haddaynu helno waa idin kaalmeyn doonaa, waynu idin xiriirin doonaa, maanta gacanteenna waxba kuma jiro. Hadal ay ku farxaan u dheh. Ee muxuu ahaaye ha guulguulin, ee muxuu ahaaye ku xadgudbin, xuquuqdooda ilaali waalidiinta iyo raximkaagana ilaali. Waa kan lagu yidhi haddii risqigaada aad rabto inuu waasic lagaga dhigo, cimrigaagana lagu barakeeyo, raximkaaga xiriiri.
Sidee markaa cimrigaaga laguu barakaynaya oo lagugu dibdhigayaa? Qaar waxay dhaheen culummada, cimrigaaga waa laguu ziyaadin. Haddii lagugu talagalay 50 inaad ku dhimato, Ilahay 70 iyo 80 kaaga dhigaya, lianna Allaha subxaana wa tacaala yamxu maa yashaau wayuthbit. Wuxuu rabuu tirayaa Ilaahay, wuxuu rabana wuu sugayaa. Kitaabka Ilaahay isay gacantiisa ku jiraan, wuxuu rabuu samaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhi macna ahaan cimrigaaga 50-ka sana Ilaahay barakaynaya. Ruux 150 sano jira wuxuu qaban lahaa ayaa Ilaahay kugu qabadsiinaya inaad qabato kaaga dhigaya 50-kaas sana Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa fadli weyn aanan la heli karin, aan la heli karin. Rasuulkaas sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxamakum. War nasabkiina waxaad ka barataan waxaad ku xiriirisaan riximkiina. Fa ina silata ariximi, riximka oo la xidhiiriyo, maxabatun fi lahli, ahelka kalgacal ay ku dhex dhalinaysaa iyo jecel ay ku dhalinaysaa. Mithraatun fi lmaali, mithraatun fi lmaali, xoolahana way badanaysaa. Mansa'atun fi lathar, cimrigana way barakeynaysaa, way kuwa dibdhigaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas waxaasoo dhan fadligaas kugu siinaya, kalgacal iyo jeceyl way lagu jeclaanaya dadkii aad xiriirsa oo walaalaha, xoolahaaday ku badinaysaa, cimrigaagay kuu dibdhigaysaa. Xaggee laga heli karaa waxaasi? Waxaa laga heli karaa ruuxu Ilaahay waafajiyey iyo dariiq Ilahay uu ku waafajiyey unbaa lagu heli karaa. Naam, rasuulkaas sala Allahu calayh wasalam xadiid kale waxa uu ku yidhi: ina acjala daacati thawaaban silatu raxim. Thawaabka waxyaalaha ugu soo degdeg badan uu ruuxa helaya khayrkeeda waa raximka uu xiriiriyo. Xataa ina ahla albeyti layakunuu fajara fatanmuu amwaalahum wa takhuru cadaduhum idaa tawaasaluu. Inay dad fujaar yihiin baa la arkaa ee fusaaq, isxiriirintooda iyo muxuu ahaaye kalgacalka dhexdooda yaalla sababtii ayay ku badanayaan, Ilahayna xoolahooda ku badinaya. Waa dad fusaaq ah, fusaaq ah. Sababtaana waxaa loo yeelay way isxiriiriyeen, tol ahaan bay isula socdaan oo dad isqiimeen bay noqdeen, iskaalmeyn haya, isgarab taagan. Fisqigaas ay ku jiraan Ilahay ma fiin, Ilahay xoolahooda u badiyey, dadkoodana waa badiyey. Wamaa min ahli beytin yatawaasaluun fayaxtaajuun. Ma jiraan buu yidhi ahli beyt isxiriiriya oo dad kale u baahanaya, iyagaa isku filan, iyagaa isku filan. Marka aynu noqonno dad muxuu ahaa waalidiintooda baari u noqdo, ehelkooda ka warqabo, riximkooda xidhiidhiya, riximkooda xidhiidhiya oo iska warhayo ee iskaalmeeya, isu duceeya aan noqonno. Laakiin yaynu isticmaalin qaraabada iyo qabyaaladdu, yaynu isticmaalin dadkan inaan ku dulmino, dadkan inaan ku xadgudubno, xoolahooda aan ku dhacno, oo muxuu ahay dhulkooda aan ku dhacno, oo waxay wateen aan ka kala tuurno, oon muxuu ahay dowladda ku dirno, oo waxooda aan baabi'ino. Hadday noqoto sidaasi, Ilaahay baa dadkaana isku diraya, iyaga dhexdooda islaynaya. Marka waa inaan ka cabsano Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in aan u isticmaalno oon ugu dhowaano Ilaahay subxaana wa tacaala, oon ugu dhowaano arrintaasi, aan ugu dhowaano waalidiinta xiriirkooda iyo qaraabada. Taasuuna Ilaahay subxaana wa tacaala baraka nagu siinaya, waqtiga noogu barakaynaya, xoolaha noogu barakaynaya, jaceylna bini aadamka qalbigooda noo gelinhaya, isagoo raalli naga ahna adduunkan aynu ka tegina, aakhara nagu jannaynaya. Aynu noqonno marka dad qaraabadooda jecel, ehelkooda jecel, waalidiintooda jecel, ee qiimo leh, ee muxuu ahaaye noqda dad muxuu ahaaye lagu tashada, ee lagu dayda, ee muxuu ahaaye la tilmaama, la dhaha ruuxaasi hebel soo garan maysaan, waalidkiisu uu jecel yahay, ehelkiisu uu jecel yahay, khayr buu la jecel yahay, wanaaguu la jecel yahay, diintii iyo wanaagga ayuu faraa, nin fiican buu noqday. Taasi ammaantaasi aakharana waxay kuu noqonaysaa markhaati. Ilaahayna subxaana wa tacala ajirkeeda waa ku siinayaa. Aynu Ilaahay ka cabsanno, waalidiintan aynu xiriirinno, aynu noqonno dad waalidiintooda xaqooda ka soo baxa markay nool yihiin, markay dhintaanna xusuusta, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, wax u sadaqeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta u barya inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, ee sadaqa u bixiya, ee awqaaf u bixiya, ee sidii waalidkooda ku dadaal inaan buuggooda la xirin. Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu kugu rumoowo, waladun saalixun yadcuu lahu aad u noqoto. Taasaynu la doonaya. Ilahina naga dhigo subxaana wa tacaala, waalidiinteena Allah u dembi dhaafo, qaraabadeena kuwa xiriya Allah naga dhigo dhammaanna. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun iyo iimaan allahna siiya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.